Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa oo Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Axmed Karaash oo ciidamo aada u tiro badan ku dhex wata magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood xaaladeeda marba marka ka dambeysa waa laga dayrinayaa, xaaladuna faraha ayay marba marka ka dambeysa ay kasii baxaysaa. Haddaba ninkii Axmed Karaasha ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba waxa uu ku diyaarsaday gudaha magaalada Laascanood, iyadoo mar waliba laga cabsi qabo in dagaalo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Waxaanay huwanti ay u kala jabtay saddex dhinac ayay u kala jabtay. Qaybi huwanta waxa ay raacday oo ay la safatay yaa Firdhiye, qaybna waxa ay la safan tahay Cabdirasaaq Khaliif, qaybta saddexaadna waxa ay la safan tahay Axmed Karaash. Haddaba Axmed Karaash ayaa ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan iyo saanad aada u tiro badanba waxa uu ku dhex wataa gudaha magaalada Laascanood, isagoo ciidamada maanta aadka u tiro badan ee uu soo bandhigay la yaabay. Haddaba huwantii waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus dhexdooda ay ka qarxaan ayaa laga cabsi qabaa. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ku hayaan. Axmed Karaash waxa uu doonayaa in uu hogaamiye uu ka noqdo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, waxaanuu doonayaa kursiga xoog inuu ku helo. Haddii uu xeelad ku waayey, waxa uu doonayaa Axmed Karaash markan inuu awood u adeegsado. Waxaanuu wataa ciidamo ka tirsan dowladda Puntland ee BSF ka ayuu wataa qayb ahaan, kala badhna wuxuu wataa huwantii iyo hubkoogii iyo saanadoodii oo dhammaystiran ayuu wataa. Haddaba ninkii Axmed Karaasha wuxuu doonayaa haddii uu ku waayo xeelad kursiga jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood inuu hogaamiyo u noqdo, haddii uu waayo, in dagaalo culus uu ka rido gudaha magaalada Laascanood. Ciidamadiisa isagay ka amar qaataan. Firdhiya oo ah horjoogaha ka dagaalanta jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, isagoo horjoogaha u yahay Firdhiye, yaa ciidanka Axmed Karaash iyo ciidanka Cabdirasaaq Khaliifba ma maamulo isagu. Garaadadii beesha Dhulbahanto magaaladii Laascanoodhay ayay ku yaaban yihiin, iyaga laftirkoogii ayaa kala jabay. Ninkan Axmed Karaasha qeyb ka mida garaadada beesha Dhulbahanta ayaa wataa, qeyb ka mida garaadada beesha Dhulbahanto waxay wataan Cabdirasaaq Khaliif, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kalena waxay wataan Firdhiye ayay wataan, oo isagu horjooga ka ah jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood hayd xaaladaa kala guurkaa ayay durba ay gashay. Weligiiba Dhulbahanta ceebtiisa ma ahayne, waxaana caadadiisa ahayd Dhulbahanta inuu maamul noqdo. Waa habeenkii xalay tegey, waa cadceedoo ka soo baxda galbeed, soo cadceeddu bari kama soo baxdo. Inuu Dhulbahanta maamul noqdo, Dhulbahante maamul isagu isku fulayo ayuu noqdo, waa cadceeddii oo ka soo baxday galbeed. Run baa laysku sheegaya, Dhulbahante forever weligii noloshiisa maamul iska daayay, Dhulbahanta inuu ismaamulo ayaanu macalaa aanu isku dayi karin. Dhulbahanta in la maamulo oo loo taliyo mooyaane, Dhulbahanta wartasho ma yaqaano. Haddaba xaaladda kala guurka waxaa yah lafahaba iyagaa laysku jebiya. Dhulbahanta iyagiiba laysku jebinaya, iyagunbaa hubka layskugu dhiibaya, iyagaa holfaha isku laabaya. Haddaba wedi ka arkaya Dhulbahante raggaasiba damacoogu maa dhammaan. Cabdirasaaq Khaliif waynu ognahay, isaga taariikhdiisa waa la hayaa. Axmed Karaash isaga waa la ogyahay, horjoogo Firdhiyana waa la ogyahay. Kuwa kale ee soo hadhay waa huubadii weeyaan, waa huubadii iyaga laftirkooga huubada yaa eele waanu sharaxanay oo madaxweyneaan u sharaxanay. Hadda waxaa laysku haystaa maaha madaxweyne, waa jabhad ka dagaalantay magaalada Laascanood. Anigaa hogaamiye ka noqonaya oo hogaaminaya afarta qof yaa iyo anigaa hogaaminaya ayaa laysku haystaa. Halkaas ayaa la maraya. Haddaba Dhulbahante inuu reerka ugu liita uu yahay Soomaali waa laysku ogyahay, halkaas ayuu maraya. War kursiga laysku haystaa waxa weeyaan waa kursi hogaamiye jabhadeed oo ka dagaalanta bariga Sool, bariga Sool gaar ahaan magaalada Laascanood ayay ka dagaalantaa. Haddaba jabhadaasi ayaa laysku haystaa, anigaa hogaamiye noqonaya iyo yaanaa hogaamiye noqonaya. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxa ay doonayaan kulan inay iskugu yimaadaan oo ay go'aamiyaan xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba Axmed Karaash Ciidamada maanta uu kula dhex socdo laamiyada magaalada Laascanood waa la yaabay, iyo ciidanka aadka u tiro badan ee uu soo bandhigay ee uu isagu gudaha u soo geliyey magaalada Laascanood waa la yaabay. Waa ciidayahee camaarkaas maanta ciidamo waaliya ayuu kusoo bandhigay maanta magaalada Laascanood ee Axmed Karaash ah. Waxaa laga cabsi qabaa in qacan layskula tago, qacan in layskula tago ayaa laga cabsi qabaa, waayo ciidankani kama amar qaataan horjooga Firdhiye, waxay ka amar qaataan oo toos u hoos tagaa Axmed Karaash. Ciidamada isaga sida gaarka u ilaaliya waa ciidamadii Puntland, BSF weeyaan. Waa ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ayaa ku dhex ilaaliya gudaha magaalada Laascanood. Huwantiina waa kuwa hubkoogii iyo saanadoodiiba kula saftay Axmed Karaash. Axmed Karaash waynu ognahay, waa ninkii yidhi Ceergaabo ka fudud Gooja Cadde, dib looma arag Ceergaabo. Maalinkii sidii lagu qabtay ninkii isaga taliyaha uu ahaa yaa lagu qabtay Axmed Karaash, meel alliya meel uu ka hadlayo iyo meel uu ka neefsanayo oo haba yaraatee wallaahi inaanu jirin. Axmed Karaash waagii markuu yihi Ceergaabo wallaahi Gooja Cadde ka fudud, wallaahida wuxuu moodayey biyaha uu cabo, uu iskaga dhaaranayay. Haye, Ceergaabo Gooja Cadde ka fudude soo saca lagu yiri. De wixii ka raacay huwantana waynagii ogeyn ay huwantu ku waalatay ilaahoy bixiyohe ibadbaadi. Magaaladii Ceergaabahayd Naaleeye Axmedkii deganaa iska daaye yaa ayaa laga soo saaray, waayo nimanka galaaftay Dhulbahantay ahaayeen. Afar qof oo caruura intay usoo direen bay gudaha usoo geliyeen magaalada Ceerigaabo. Wixii ka raacayna waa tii loogaa. Wallaahi nafahoogii bay la carareen oy la baxsadeen, yidhahdeen waanu baxaynaaye nadaaya baxaa lagu yidhi dareera. Naaleeye Axmedow, idinkuna qaata xamaamtiina, ka guura magaalada Ceerigaabo. Mahooyadiin baa le maya, soo magaaladii Laascanood ma arkaysaan baa lagu yidhi. Haa, tagaa daba magaalada Laascanood, ka guura magaalada Ceerigaabo, hooyadiin ma lahay. Wallahi waa kuwii ka guuray. Meel alliya meel ay Naaleeye Axmed mar dambe ay ka hadhadlayaan ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa yaa ciidanka aadka u tira badan ee uu gudaha magaalada Laascanood uu ku haysto yaa Axmed Karaash. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wuu idinka arkaya, waa Axmed Karaash oo ciidamada aadka u tiro badan ku dhex wata gudaha magaalada Laascanood. Waxaana laga cabsi qabaa isku dhac inay huwanti toos ay iskugu rogmanayso magaaladii Laascanood ahayd. Waa la arkaya. Haddaba dadkii shacabka ah waxay sii qorsheynayaan inay magaaladii Laascanood ahayd ay kasii qaxaan, ay kasii guuraan, bay xamaamtooda maalin cad ay ka qaataan. Axmed Karaash wuu idinka arkaya ciidamada aadka u tiro badan ee uu ku dhex wato gudaha magaalada Laascanood. Ay qeyb ciidamadiisu waxa weeyaan waa ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF ka ee dowladda Puntland ay leedahay. Kuwa kalena waa huwanti weeyaan. Huwanti saddex qaybood bay u kala jabtay. Qaybi waxay raacday horjooga Firdhiye, qaybi waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif, qaybta saddexaadna waxay raacday Axmed Karaash. Wuu idinka arkaya, toos baa loo kala jabay, toos baa hubka la iskugu qaato. Haddii Axmed Karaash jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood uu hogaamiye uu ka noqon waayo, waxa uu doonayaa haddii uu wixii uu ku waayo wanaag iyo xeeladba inuu ku helo xoog iyo dagaal. Waa way qorshaysantahay Axmed Karaash. Wuxuu idhi haddii aan horjoogo ka noqon waayo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, yaa awood baan ku helayaa buu taagan yahay, awood iyo xoog ayaan kursiga anugu aan ku helayaa. Haddaba ninkii Firdhiyaha isna haddii uu ku waayo kursiga xeelad ama wanaag, inuu ku helo isna markiisa yaa awood ciidan. Idinka arkaya saraakiil badan oo isaga yaa ayuu samaystay Firdhiye oo isaga hee ka amar qaata, uu amarkiisa waxaan ahaynba aan ku shaqayn. Sarkaal ka soo horjeestay Firdhiye amarkiisa iyo damaciisaba aan ku shaqayn waa tii la casiliyey. Haddaba xaaladda kala guurka ay gashay magaalada Laascanood, garaadadii beesha Dhulbahantay qacantooda waxba kuma hayaan, farahay ka baxday taladooda, taladii Faraha ay ka baxday garaadada beesha Dhulbahantay maanta iyaga hee waxba lagama qoriyo, wax aliyo wax gacanta ugu jira iyo wax ay ka hadli karaan oo haba yaraatee maaha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-ka inoo soo booqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdi idinla sidaaye, fi amaanillah.